Weligaa sultaan shanta saacabo ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta saacabo ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta saacabo ku talle wada sidaa ahaw. Sultaan shanta saacabo ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta saacabo ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta saacabo ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta saacabo ku talle wada sidaa ahaw. Sultaan shanta saacabo ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta saacabo ku talle wada sidaa. Weligaa sultaan shanta saacabo ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta saacabo ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta saacabo ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta saacabo ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta saacabo ku talle wada sidaa ahaw.
Wafdiga uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, Ilaaha weyne waaxidkeen nabadkelina aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa maanta halkan mahadnaqun baynu ka jeedinaynaa deegaanadii gobonnimada sameeyey ee laga soo bilaabo Dacarbudhuq, Sheekh Abdaal, Daragodle, Lafaruug, deegaanada aynu soo wada marnay oo dhan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa suldaanka guud, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Xaaji Suldaan Cali Kooshin.
Marka labaadna waxaan leenahay, suldaan, ku soo dhowow. Waa degaanadii aad maraysay iyo dadkaagii iyo degaankaagii oo ku jecel oo kuu taagan oo kula soo dhowow.
Anigoon idinkala gurayn oo si gaara waa idinku mahadnaqaynaa, khaasatan dumarka wakhtigaa guryahoodii ka soo kacay ee carruurtoodii ka yimiye guryahoodii. Waxaan leeya Ilaaha mahadle, waa mahadsantihiin soo dhoweyntaa wanaagsan ee diiran aad nagu soo dhoweyseen geedka hadhka leh. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Dhammaantiin waa idin salaamaya, waa idin mahadnaqaya sida quruxda badan aad soo dhaweyseen. Jazaakum Allah khayr. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم اسقنا الغيث. اللهم قنا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم قنا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. صلى الله.